بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل مضاف شبه فعل ما نصب مفعولا أو ظرفا أجز ولم يعب. فصل يمين واضطرارا وجدا بأجنبي أو بنعت أو نداء. آخر ما أضيف لليكسر إذا لم يكن معتلا كرام وقذا أو يكن كابنين وزيدين فذي جميع هل بعد فتح حتذي. وتدغم الياء فيه والواو وإن ما قبل واو ضم فاكسره يهن. وآلفا سلم وفي المقصور عن هذيل انقلابها ياء حسن. وأجز بنيه فصل مضاف مضاف فسلنتي mudaafka oo shibhi ficlin ficli shabahay maa shay uu fasliyo nasaba uu nasbiyey mafcuulan xaal uu yahay ow darfan xaal uu yahay walam yucab lama ceebaynin faslu yamiini dhaar faslinteeda. Wa wujida fasligii waa la hele idiraaran liajli idiraarin daruura darteeda loo fasliyo biajnabiyin lagu fasliyo ow binactin ow nidaa'in. Mudaafka iyo mudaafu ilayhiga ka shay ilwaaxid weeye, in la kala fasliyaana caadi ma aha. Meeshani wuxuu ka hadlayaa musanifka mawaadic kuufiyiin ay ogol yihiin mudaafka iyo mudaafu ilayhiga in lagu kala fasliyo. Waxyaabaha faslinayo mudaafka iyo mudaafu ilayhiga waxay u qaybsamayaan laba qeyb: qeyb qiyaas ah iyo qeyb samaaca. Qiyaasku waa saddex, samaacuna waa saddex. Intaba musanifka qoray. Samaaca ee qiyaasku mudaafka waa inuu noqdaa masdar ama ismi faacil. Masdar waa inuu noqdaa ama ismi faacil oo shibhi ficlinta sidaa ayuu u jeedaa. Weliba ismiga faacil iyo masdarku waa inay caamil yihiin oo ay camal falayaan. Mudaafu ilayhigiisa iyo mudaafka waxa lagu kala faslinayaana waa inuu noqdaa mafcuul uu leeyahay mudaafka kow, ama daraf iijaar iyo majruur uu leeyahay waa labo, ama qasam dhaar in lagu fasliyo. Saddexdaa in lagu fasliyaa waa qiyaas. Mudaafkii oo wasfi ah ama masdar ah mudaafu ilayhigiisa in looga fasliyo mafcuulu bihigiisa ama darafkiisa, daraf iyo jaar iyo majruur ayuu u wada jeedaa, ama qasam in lagu fasliyo. Saddexna samaac weeyaanoo maqal weeye oo idiraar iyo daruuro darteeda loogu fasliyaa. Ajnabi in lagu fasliyo. Ajnabi wuxuu u jeedaa macmuul uusan mudaafka lahayn oo cid kale ay leedahay in lagu fasliyo kow. Labo, in nida lagu fasliyo, in nacti mudaafka uu leeyahay lagu fasliyo. Saddexdaana samaac weeye. Intaasuu ka hadlaya. Ajiz baneeniyahowni fasla mudaafin mudaaf faslintii mudaafka oo shibhi ficlin ficli shabahay maa shay uu fasliyo nasaba uu nasbiyey mafcuulan xaal uu yahay kaa uu nasbiyey mafcuulu bihi, ow darfan daraf xaal uu yahay, ow darfan walam yucab lama ceebaynin faslu yamiinin dhaar faslinteedana lama ceebaynin oo gulaamu wallaahi zaydin inaad tiraa waa la ogol yahay. Wa wujida fasligii waa la helay biidiraarin liajli idiraarin daruura darteeda loo fasliyaa biajnabiyin ajnabi ayaa lagu fasliyo ow binacti lagu fasliyo ow nidaai lagu fasliyo. Ajaaza almusanifu wuxuu baneeyey an yufsala in la kala fasliyo fi likhtiyaari bayna almudaaf aladii mudaafkii huwa isaguba shibhulficli ficli shabahay. Walmuraadu ujeedada bihi shibhulficliga waxaa looga jeedaa almasdaru wasmulfaacili iyo walmudaafu ilayhi mudaafu ilayhi in la kala fasliyo bimaa shayna lagu kala fasliyo nasaba uu nasbiyey mudaafka humaaga, nasaba uu nasbiyey humaaga almudaafu mudaafka uu nasbiyey min mafcuulin bihi xaal uu yahay ow darfin daraf xaal uu yahay ow shibihi ama daraf waxa shabahay jaar majruur ayuu u jeedaa. Fa mithaalu maa shay mithaalkii fusila la fasliyey fiihi maaga dhexdii baynahumaa daraf baynahumaa mudaafka iyo mudaafu ilayhi lagu kala fasliyey bimacmuulilmudaafi mudaafka macmuulkiisana uu fasliyey qowluhu tacaala wakadalika Zayana likathiirin min almushrikiina wakadalika zuyina, majhuulka marka la aqriyo weliba, wakadalika zuyina likathiirin min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim. Haddii musame la aqriyana waa lamid, wakadalika zayana likathiirin min almushrikiina qatla awlaadahum shurakaa'ihim, oo qatla shurakada loo idaafeeyey oo masdaru mudaafu lifaacilihi buu noqonayaa, awlaadana mafcuulkiisii buu noqonaya. Qatla shurakaa'ihim, shurakadooda laayideeda, awlaadahum ay laayaan waayahay, qatla awlaadahum shurakaa'ihim. Fii qiraa'ati bni Caamirin binasbi awlaad la nasbiyo, wajari shurakaa la jaro. Wamithaalu maa shay mithaalkii fusila fiihi bayna almudaaf walmudaafi ilayhi bidarfin lagu fasliya, darafka oo nasabahu lmudaafu u nasbiye, aladii mudaafka huwa asagu waa masdarun ahaaday, maa kii weye xukiya laga sheegay can bacdihim, can bacdi man qola qaarkooda laga sheegay, yuuthaqu lagu kalsoon yahay, bicarabiyati lagu kalsoon yahay, tarku yowman nafsika wa hawaaha sacyun lahaa fii radaaha. Tarku yowman, tarku nafsika, naftaada ka tegideeda, yowman maalin aad ka tagto, wa hawaaha maca hawaaha, hawadeeda maceeda aad u dayso, sacyun shaqayn weeye, lahaa naftii aad u shaqaysay, fii radaaha halaageedii aad u shaqayni. Yacni nafta iyo waxaad isu daysay hawadeedii, dee halaageedaad u shaqayn hayso waayo. Maxalu shaahidka tarku waa masdar, nafsi waa loo idaafeeye, waana macmuulkiisii, yowman ayaa lagu fasliyey oo darafkiisii ah. Wamithaalu maa shay mithaalkii fusila la fasliyey fiihi maaga dhexdiisa bayna almudaafi walmudaafi ilayhi bimacmuulilmudaafi lagu fasliyey, aladii macmuulkii huwa asaguba, aladii mudaafkii huwa asaguba ismu faacilin ahaa, qiraa'atu bacdi salaf aqrintoodii weeye, falaa taxsabana allaha mukhlifa wacdahu rusulihi, mukhlifa wacdahu rusulihi, oo mukhlif oo laba mafcuul qaadanayo, mafcuulka mafcuulul awalkii ayaa loo idaafeeyey oo rususha ah, wacda oo mafcuulu thaanigii ana wuu kala fasliyey, oo mukhlifa wacdahu rusulihi marka la aqriyo binasbi wacda iyo wajari rusul. Wa mithaalu lfasli, fasli mithaalkiisa bishibhi darfi lagu nasbiyaa qowluhu sala allahu calayhi waaalih wasalam fii xadiidi Abi Dardaa: hal antum taarikuu lii saaxibi, hal antum idinku taarikuu saaxibii, saaxibkayga kuwa iiga tegaya ma tihidin, lii aniga, oo taarikuu ismigaa faacil ayaa la idaafeeyey, saaxibiida loo idaafeeyey, liida jaara majruurka taariku tacalluqayana waa lagu fasliyey. Wa hada macnaa qowlihi, musanifka ujeedadiisii weeye, fasla mudaafin ilaa aakhirihi laga gaaro. Wa jaaa alfaslu, fasli baa yimid aydan noqode, fi likhtiyaari bilqasami lagu fasliyo. Xakal Kisaa'iyu wuxuu sheegay haadaa kani gulaamu wallaahi Zaydin, walihaada qaala almusanifu wuxuu yihi walam yucab faslu yamiinin. Wa ashaara biqowlihi wadiraara wujida, wuxuu ku ishaaray ilaa anahu shaniga inuu yahay qad jaaa alfaslu, fasli baa yimid, bayna almudaafi walmudaafi ilayhi fi daruurati, daruura dhexdeeda ayuu ku yimid, biajnabiyina lagu fasliyo midka ajnabi ah, min almudaafi, mudaafka ajnabi ka ah, mudaafka kuma camal falayo, wa binacti lmudaafi, mudaafka nactigii lagu fasliyo, wabinidaai, nida lagu fasliyo. Famithaalu lajnabiyi, ajnabiga mithaalkii, qowluhu, shaacir hadalkii wey, kamaa khuda alkitaabu bikafi yowman yahuudiyi yuqaaribu ow yuziilu. Kamaa khuda, guri buu tilmaamayay, rasmu haadihi daar, daartan asaaskeeda qaabka loo dhisay, kamaa khuda alkitaabu, kamaa khuda sida loo qoray weeye, alkitaabu kitaab loo qoray, bikafi yahuudiyin, yahuudi gacantiina loogu qoray, yowman maalin, yahuudiga oo yuqaaribu isu dhodhoweynayo qoraalka, ow yuziilu ama kala fogfogeynayo. Nin yahuudi ah oo qoraalka marna isu dhodhoweynayo marna kala fogfogeynayo, gacantiisa qoraalka uu qoray iyo waxaa isshabahayaa gurigan dhismihiisa. Xagga dhismihii baa fool xuno, meelna wuu isku soo dhow, meelna wuu kala fog yahay. Kamaa khuda alkitaabu rasmu haadihi daari, daarta asaaskeeda, kamaa khuda alkitaabu ka khadi lkitaabi, kitaab qoridiisoo kale weeye, bikafi yahuudiyin, yahuudi gacantii lagu qoro, yowman maalina la qoro, yahuudiga oo yuqaaribu isu dhodhoweynayo qoraalka, Ow yuziilu ama kala fogfogeynayo. Maxalu shaahidka bikafi yahuudiyin ayaa isu idaafaysan. Yowman ayuu ku fasliyey. Yowmanna mudaafka bikafida ah ajnabi buu ka yahay oo kuma camalfalaya yowm, waxaa ku camalfalayaa khudada. Fafasala wuu fasliyey, fafusila waa la fasliyey, biyowman ayaa lagu fasliyey bayna kafin iyo wayahuudiyin, wahuwa ajnabiyun, ajnabi buu ka yahay min kafin, kafi ajnabi, liannahu yowmka macmuulun likhuda, khuda ayuu macmuul u yahay. Wa mithaalu nacti waxa weeye qowluhu shaacir hadalkii: najowtu waqad balla lmuraadiyu sayfahu min ibni abay shaykhi labaatixi aalibin. Najowtu anigu waan badbaaday, walxaal qad balla uu qoystay almuraadiyu ninkii reer muraadi ahaa sayfahu sayfkiisiya wuxuu ka qoystay min ibni Abi Taalibin, Abi Taalib wiilkii, Abi Aalibkii shaykhil abaatixi banaanka, min ibni abi shaykhil abaatixi banaanka Maka sheekhiisa ahaa, odaygiisa ahaa. Beytka waxaa loo tiiriyaa inuu Mucaawiye leeyahay radia allahu canhu jamiican, oo khawaarij ayaa waxay ku tashadeena la yidhaahdaa habeenka 27 Ramadaan uu ahaa in ay dilaan Cali bnu Abi Taalibin, Camar binu Caas iyo Mucaawiya, saddexdaa inay dilaan iyo ku tashadeen. Waxay yidhahdeen salaada subax marka de aimo weye saddexduba, masaajidaha aima ka tujiyaan, ilaa madaxdu ayaga aimo ahaan jiray. Saddexdaasi markay subaxii masaajidka usoo baxaan adilo waa yahay, ninba nin baa lagu toosiyey. Cali bnu Abi Taalibin ninkii lagu toosiyey wuu dilay, Cabdiraxmaan bin Muljim baa la dhihi jiray, waa dilay. Kow. Mucaawiye ninkii lagu toosiyeyna seefuu ku dhuftay, meesha sintuu seef kaga dhuftay, wuu ka cararay, Ilaah waa ka badbaadiyey. Seeftii xididka dhalmada ay ka goysay oo wax dambe looma dhalin, laakiin ma uusan dhimanin. Arrin labaad weeye. Camar binu Caasna wuu xanuunsaday habeenka, maba uusan soo kicin, nin kale ayaa booskiisa soo kacay, kii bay dileen. Marka Mucaawiya beydka loo tiirinayaayo wuxuu leeyahay anigu waan badbaaday habeenkaa, seef waaba ku dhacday laakiin ma dhimanin, waan badbaaday. Laakiin ninkii Cabdiraxmaan bin Muljim ahaa ee reer Muraadi ahaa seeftiisa wuxuu ka qoystay Cali bin Abi Taalibin, Cali bin Abi Taalib dilay, saasuu u jeedaa wakaa. Najawtu anigu waan badbaaday, walxaal qad balla uu qoystay almuraadiyu ninkii reer Muraadi ahaa Cabdiraxmaan bin Muljim sayfahu sayftiisii wuxuu ka qoystay min ibni Abi Taalibin, Abi Taalib wiilkii Cali waaye. Abiidii buu nactiyeeye marka Abi Aalibkii shaykhil abaatixi banaanka Maka sheekhiisa ahaa, yani odaygiisa ahaa. Haddaba abi iyo aalibinoo isu idaafaysan ayaa wuxuu dhexda geliyey shaykhal abaatixi oo nacti ah, oo abiida nacti ka ah, nactigaasu ku fasliye waa daruura. Alaslu wuxuu ahaa min ibni Abi Taalibin shaykhil abaatixi ayuu asalka ahaa. Wa qowluhu shaacirka hadalkii ayaa ka mida: walain xalaftu calaa yadayka laaxlifan biyamiinin asdaqa min yamiinika muqsimin, min yamiinika muqsimin. Wallaahi lain xalaftu haddii aan dhaarto calaa yadayka hortaada haddaan ku dhaarto iyo labadaada gacmood, laaxlifan waan dhaarani, biyamiinin dhaar ayaan ku dhaarani, biyamiini muqsimin leh, biyamiini muqsimin mid dhaaranaya dhaartiisa ayaan ku dhaarani, yemiinta oo asdaqa ka run badan min yamiinika adiga dhaartaada. Haddii aan dhaarto dhaar waxaan ku dhaarani dhaartaada ka run badan, saasuu u jeedaa. Walain xalaftu haddii aan dhaarto calaa yadayka labadaada gacmood korkooda haddii aan ku dhaarto, la axlifan waan dhaarani, biyamiini muqsimin mid dhaaranayo dhaartiisaan ku dhaarani, yemiinta oo asdaqa ka run badan min yamiinika adiga dhaartaada ka run badan. Maxalu shaahidka asdaqa wuxuu ka waa nacti horta biyamiin, yamiin iyo muqsima isu idaafaysan, yemiin iyo muqsima isu idaafaysan ayaa wuxuu ku fasliyey yemiinta nactigeediyo asdaqa ah, waa daruura.
Alaslu wuxuu ahaa biyamiini muqsimin asdaqa min yamiinik. Wa mithaalu nidaai, nidaha mithaalkiisa waxa weeye qowluhu, shaacirka hadalkii: Wifaaqu kacbu bujayrin, wifaaqu kacbu bujayrin munqidun laka min tacjiili tahlukatin waalkhuldi fii saqara. Wifaaqu bujayrin, bujayr waafaqidiisa, kacbu yaa kacbu kacabow, munqidun mid korinaya weeye, laka adiga wuxuu kaa korini, min tacjiili tahlukatin halaag dadejintiisa iyo waalkhuldi waaritaan fii saqara lagu waaro. Yacni Kacab iyo Bujayr yaa walaalo ahaayo, waxaa dhalay ninkii gabayaaga ahaaye Ibnu Abi Sulma, Zuhayr bin Abi Sulma ayaa dhalay, ayuuna gabayaabay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu joogay, ayagu reer Makay ahaayeene, iyay rasuulka cayni jireen, oo weliba gabdha fanaaniin iyo waxaan inta ay soo kireeyaan ayay cayni jireen. Rasuulka dhiigooda hadulka dhigay, hala dilu yiri. Waxaa marka soo kacay, way tashadeen, markii dambe waa cabsadeen rasuulkii oo sii badanayo, waxay arkeen dhulkii sii qabsanayo waka waayahay inaa muxuuha nanqusuhaa min adraafiha, dhulkii oo sii fidayo, gaaladii laga sii adkaanayo, waa cabsadeen. Markaasuu way tashadeene, Bujeyra wuxuu yidhi: bal odayga ninkan rasuulka sheeganaya waa u tegayaayo, Madiinaan tegi, waan soo fiiriniyo, hadduu nin fiican yahayna waa islaamaynaayo, waa u tegaya, haddii kalena dagaalkan sii wadaynaayo, bal aan soo fiiriyo. Waa yahay. Bujeyr wuu tagay. Hadduu tagay meeshii, markuu tagayba wuxuu arkay dadkii oo dad wanaagsan oo kale, wuuba islaamayba. Markuu islaamu gabay usoo diray, gabayganuu soo diray, uu leeyahay: niyow soo islaam, imow adiguna, haddii kale waa lagu dili doonaa, muxuu ahaa, jahanamana waad ku waari. Kadibna Kacab laftiisa waa yimid oo waa islaamayo. Waxaa la yidhahdaa Baana Sucaad markaasuu tiriyey. Adigu sanad fiican oo Baana Sucaad inuu rasuulka hortii ku tiriyey sanad fiican lama hayo, laakiin uun ruwaatulcarab waxay sheegaan inuu rasuulka hortii ku tiriyey. Baana Sucaadu faqalbi alyawma matbuulu mutayabun ilaha lam yufta makbuulu, abyaad badan weeye. Inta horeo idil tashbiib buu ka dhigay, tashbiib fara badan weliba, oo gabar Sucaado la yidhaahdo aad u ammaanayo: hayfaau muqbilatan cajzaau mudbiratan laa yushtakaa qisaru minha walaa tuulu. Wax saasuu tiriyey. Muxuu ahaa, weliba wuxuu sheegay inay beenaaley tahay kulaha, ballan male islaantan gaaray qabtay. Akrim bihaa khulatan low annahaa sadaqat mawcuudaha low ana nusxa maqbuulu, laakinahaa khullatun qad siida min damiha fajcun wawaqlun waikhlaafu watabdiilu, fama taduumu calaa xaalin takunu biha ilaa kamaa talawanu fi ahwaabiha alguulu, falaa tumasiku bilcahdi aladii zacamat ilaa kamaa yumsiku maa algharaabiilu kulaha. Shaqshaq ma taqaani idinku? Kan wax lagu muxuu ahaa lagu shaqshaqo misigada iyo waxa wuu duldulaliya, soo maaha? Kaa biyo haddaa ku shubto see noqona kulaha? Ballan ay qaada ma haynayso ilaa bahalkaa shaqshaqa ah intuu biyo hayo unbay hayni kulaha. Bahalkaa wuxuu biyo han karaa biyaha markuu ku dhex jiro, kor haddaa uga bixiso khalaas waaye, soo maaha? Iyadana intaad hortaagan tahood la ballami, intaasay ballan tahayni kulaha. Haddee maaragta ballanka ii goyni, beri isu imaano, kan waaye haye, inta ay ku leedahay. Markaad kala dhaqaaqdaan, caadaba waxay u leedahay kule tabdiilu khaliilin bikhaliili, weligeedba saaxiib saaxiib inay ku bedelato, markay kaa dhaqaaqto oo ku kale ay ku bedeli. Waxaasuu tiri adag gabay noocaasoo fara badan. Markii dambena ictidaarkii buu sheeg sheegay. Aka beydka markaa Bujeer baa iskale, Kacabuna u tirinay. Wifaaqu kacbu, wifaaqu bujayrin, Bujayr waafaqidiisa, kacbu yaa kacbu kacabow, munqidun mid korinaya weeye, laka adiga wuxuu kaa korini, min tacjiili tahlukatin halaagdadejintiisa iyo walkhuldi waaritaan fii saqara, naarta saqara lagu waaro. Maxalu shaahidka wifaaq iyo Bujayr ayaa isu idaafaysan. Kacbu oo munaadana daruuratu shicri ayaa lagu kala fasliyey. Wa qowluhu, shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: kaana birdowna abaa cisaamin zaydin ximaarun duqa bilujaami. Kaana birdowna zaydin, Zayd dameer faras xumowgiisa, abaa cisaamin yaa abaa cisaamin, abaa cisaamow, ximaarun dameer baad moodaa, Dameerka oo duqa la layliyey, bilijaami xakama lagu layliyey. Birdown waa nooc fardaha, nooca xun. Fardaha ayaa laba qeyb ah. Birdownka waxaa faras gaabanoo dameer dameer buu u yar eg yahay, wuuna tima badan yahay. Fardaha nugaaleeda, fardaha waxaa la yidhaahdaa Soomaali marka la joogo fardaha muxuu ahaa Beledweyne iyo fardaha joogo yaa sidaa u xun. Fardaha nugaaleeda fiican oo ajirada baa la yidhaahdaa, jabacoodana jurdi weeye. Fardaha tinyarka weeyaanoo fardo xoog badanoo orod badanoo wakaa fardaha sayidka oo kale. Dhoodimeer ma maqasheen? Dhoodimeer iyo maxaa la dhihi jiray calanside iyo fardaha sayidka muxuu ahaa gorgor samada duul iyo warbaxa huguf dhoodaale kulahaa, yacni sida muxuu ahaa shimbirtoo kale u duulaha ayuu ku amaanaya. Kuwa la yiraahdo maxuu ahaa dhoodimeerna waa jiray, mid kalea jirayo fardo badanuu lahaa uu ka gabi jiray oo amaani jiray. Marka birdoonka waa nooc xun, faras xun oo gaaban oo dameer dameer ahaan wey. Marka wuxuu leeyahay faraskan Zayd birdoon weeyaanoo dameer un si fiican loo layliye yaad u malaysaa kulaha. Dameer un xakamo inta la baray si fiican, adiga dameerkana wuu dhaamaa, farasna ma gaarayo. Kaana birdowna Zaydin, Zayd faras xumowgiisa, abaa Cisaamin, yaa abaa Cisaamin, abaa Cisaamow, ximaarun dameer baad moodaa, dameerka oo duqa la layliye, bilijaami xakama lagu layliye. Maxalu shaahidka kaana birdowna, birdown iyo waxaa isu idaafaysan Zayd, abaa Cisaamin oo munaade ina wuu ku fasiliye. Alaslu waxaa weeye wifaaqu Bujayri yaa Kacbu, wa kaana birdowna Zayd yaa abaa Cisaam ayay ka dhigan tahay. Almudaafu ilaa yaai lmutakalimi hada maxaluhu wa mabxathuh. Aakhira maa udiifa lilyaksir idaa lam yakun muctalan karaami waqada aw yakun kabnayni wazaydina fadi jamiicu halya bacdu fatxu hatudi watudqamu lya fiihi walwaawu wain ma qabla waawin duma faksirhu yahun waalifan salim waqfi lmaqsuuri can hudaylin inqilaabuha yaan xasan. Iksir kasri yahuni aakhira maa shay dabayaaqadii udiifa la idaafeeyey lilyaa ya loo idaafeeyey, idaa lam yakun waa hadduusan ahayn, markuusan ahayn muctalan karaamin iyo waqadaa weeye, ow yaku uusan ahayn kabnayni wazaydiina fadii arbacadani jamiicuhaa dhammaanteeda alyaau yaa bacdu gadaal xaal ay ku sugan tahay fatxuhaa fadxaheeda uxtudiyaa la doortay. Watudqamu waa la idqaami, alyaau ya ayaa la idqaami, fiihi yaa lmutakalim ayaa lagu idqaami, fiihi yadii u dambeysaa lagu idqaami, walwaawuna waa la idqaami. Waimaa qabla waawin in duma haddii la damiyo maa waxa qabla waawin duma haddii la damiyo faksiruhu kasri yahun hadalkaa daciifiya. Wa alifan wasallim badbaaday, alifan alif badbaadi, wanqilaabuhaa gadoonkeeda yaana ay u gadoonto xasanun wanaag weeye filmaqsuuri maqsuurka dhexdiisa can Hudayli. Baabulidaafa ayuu ku soo jiray. Ismiga yaa ulmutakalim loo idaafaynaya baabulidaafa uu ka mid yahay, wuxuuse kaga bedelan yahay axkaam gaar ah. Axkaamtaba waxaa ka mid ah icraabkiisa inay muqadar noqoni oo icraabkiisa uusan daahir noqonaynin waa yahay. Haddaba ismiga yaa ulmutakalim loo idaafaynayo sideed ismi ayaa loo qaybiyaa. Sideeddaa ismi afar ka mid ah musanifka wuxuu ka hadlay yaa-ulmutakalimka xarakada la saarayo yuu ka hadlay. Maya, waxaa u jeedaa yaa-ulmutakalimka xarakada ka hore, yaa-ulmutakalimka xarafka ka hore xarakada la saarayo waayo yuu ka hadlay. Yaa-ulmutakalimka lafteeda xarakada la saaray kama uusan hadlin. Yaa-ulmutakalimka afartaa ismi ee uu sheegay, yaa-ulmutakalimka waa la sukuunini ama waa la fadxini. Arrinkaasina waxaad ku soo baratay baabulmabniyi walmucrabi min alasmaa'i walafcaali markuu ka soo hadlayay baabka bidaayadii bilowga kitaabka yaan ku soo marnay. Waxaan soo sheegnay kelimada mabni marka ay tahay hal xaraf hadday noqoto asal waxay u leedahay in la xarakeeyo, hal xaraf hadday noqoto waa yahay.
Xarakada la saarayana waxay noqonay kasre iyo dame iyo fatxa midun. Mid walbaba sabab baa keenaya. Fatxada asbaabta keentaa waxaa ka mid ahaa takhfiif, fududay hadalka la fududaynayo. Haddaba yaa-ulmutakalimkana waa hal xarafe, in la xarakeeya asal u leedahay. Waayahay, kasrada iyo damadana waxaa ka fudud fatxa. Marka fatxa in lagu bineeyo oo ghulaamiye aad tiraahdo, in la sukuuniyana dee walaa fi lmabniyi an yusakara, mabni kastaa in la sukuuniyuba asal u lahaa. Sukuunka hadduuba suuroobi karo in la sukuuniyana dee asal weeyaanoo iyadana waa la sukuunin karaya. Wuxuusan sheegin oo iyaduna bannaan yaada lafteeda in la iska xadfi karo, inta la xadfo kasradii in la baaqi yeelo oo ghulaami munaadaha khaas kuma aha arrinkaa, ghulaami in la iska yidhaahdo waa bannaan tahay. Waa yahay, ismiga yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey ya-da sida la yeelayo afarta mas'aluusan ka hadlin. Ya-da labadaa arrimood ayaa ku bannaan haddiiba aan la xadfin, oo in la sukuuniyo ama la fadxiyo. Ya-da waxa ka horeeyuu ka hadlayo waa la kasrini buu yidhi. Afartaa ismi waxaa weeye mufrad saxiix ah, jamcu taksiirta saxiix ah, jamcu mu'anathu saalim, muctalun jaarin majra saxiix. Afartaa mas'alo weeye. Mufrad saxiixa sida ghulaamii, ibnii oo kale, oo ghulaamiidhe ama ghulaamiya, ya-da waxaa ka horeeyana waa la kasrini, war kale ma limunaasabati ilyaa ayaa loo kasrini. Jamcu tagsiir hadduu yahayna khilmaani, rijaali iyo wixii lamid ah. Jamcu mu'anathu saalim, jamcu mu'anathu saalim haddii uu yahayna waa sida muslimaati. Waa yahay. Muctalun jaarin majra saxiix haddii uu yahayna dabyi iyo dalwi iyo wixii lamida wey. Afartaa jeer waa mufradka saxiixa, jamcu tagsiir saxiixa, jamcu mu'anathu saalim, muctalun jaarin majra saxiix. Afartaa mas'ale ya-da waxa ka horeeya waa la kasrini, noocaas u sheegay. Ya-da kama uusan hadlina, waad fadxini ama waad sukuunini, xagga utur kuwaas waa sahlan yihiin. Afarta soo hadhay waa afar uu si faahfaahsan uga hadlay. Waa mufradka muctalka ah. Kow waa muctal. Horta muctalkaa laba qeyb ah: muctal maqsuur ah oo alif buu ku jiran yahay, iyo muctal manquus ah, ya buu ku jiran yahay. Tahniya, jamcu mudakaru saalim, afarta mas'ale. Muctalka maqsuurka ah ama manquuska ah, mufrad iyo jamc midkuu doona ha noqdo, farqi male. Muctalka maqsuurka ah alifta ku jira, fataa oo kale, iyo manquuska, muctalka manquuska ee ya-da ku jiran sida qaadi iyo raami iyo wixii lamid ah, iyo tahniya oo zaydaani, zaydayni, jamcu mudakaru saalim oo zayduuna iyo zaydiina oo kale noqonayo. Afarta masale saddex ka mid ah yaa u dambaysa. Ismiga manquus yaa buu ku jiran yahay, qaadi waay iyo raami. Tahniyo xaalatuljar ama xaalatu nasbe joogtaana ya baa u dambaysa oo zaydayni waay. Jamcu mudakaru saalim oo xaalatu nasbe ama xaalatuljar joogaana ya baa u dambaysa oo zaydiina waaye. Saddexdaa ya baa u dambaysa. Saddexdaa ya-da ay u dambayso, watudqamul yaa fiihi buu yiri. Saddexda ay ya-da u dambayso yaa-ulmutakalimka ku idqaam. Waa yahay. Yacni horta idqaam lafdiga macnihiisa waa idkhaal. Idqaam bimacna alidkhaal waay. Baabulidqaam baan ugu tegi doonaaye. Yaa-ulmutakalimkii ayaa waxaad dhexgelini ya-dii ka horreysay yaad dhexgelini, oo waxaad leedahay raami soo mehe raamiya. Waa yahay. Tahniye haddii uu yahayna zaydaya, jamc mudakaru saalim haddii uu yahayna zaydiya. Garanay. Jamcu mudakaru saalim oo xaalatu rafca jooga waaw baa u dambaysay. Waaw hadday u dambaysay, waaw iyo ya hadday isdaba dhacaan, Kan horena uu sukuunsan yahay, kuu doonaaba ha noqdee, laazim waxaa awowda in ya loo bedelo. Baabulibdaal buu ku keeni doonaa. In yaskun isaabiqu min waawin waya watasala, shan shardiyaa loo shardin doonaa. Haddaba jamcu mudakaru saalim zayduuna buu ahaaye, ya-da markaad u idaafayso nuunta lilidaafa u xadaf, zayduuya buu noqonay. Zayduuya, hee, zayduuya, wow iyo ya baa isdaba dhacay. Wa sabaqa ixdaahumaa bisukuuni ubdilat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaai wa kusira maa qablahuma. Labadii ya ayaa la isku, wowdii ya loo bedeli, waa la isku idqaami, kasra waxa ka horeyna waa la kasrini. Zaydiya buu noqoni. Muslimuuna meeshay ahayd muslimiya buu noqoni. Waa yahay. Halkaa waxaad garatay ismigii manquuska ahaayee ya-da ku jiranaa iyo tahniyo xaalatu nasbe iyo xaalatuljar joogta iyo jamcu mudakaru saalim mutlaqan xaaladuu doonaa ha joogo. Saddexdaasi waxaa loo bedelayaa, muxuu ahaa, waxaan u jeedaa waxaa lagu idqaamayaa yaa ulmutakalimka. Waaya, kii jamcu mudakar saalim xaalatu rafca jooga wowdiisa yaa loo bedela, khalaas, waa la idqaami. Waxaa kuu soo haray tahniyo xaalatu rafca joogto iyo ismiga maqsuur, labadaa keliya kuu soo haray. Tahniyo xaalatu rafca joogto alif baa u dambaysa, zaydaani. Maqsuurkana alifaa u dambaysa, fataa. Waa alifan salim, alif sideeda ku badbaadi oo waxaad tidhaahdaa zaydaaya, fataaya, noocaasni. Alla ilahay, qole ree Hudayl la yidhaahdo yaa tathniyada oo xaalatu rafca joogto alifteedii bay ya u bedelayaan, yaa ulmutakalimkay ku idqaamayaan. Oo meeshii ahayd fata, waxaan u jeedaa tathniyada ma aha, maqsuur, ismiga maqsuur, ismiga maqsuur aliftiisii ya u bedelayaan, yaa ulmutakalimkayna ku idqaamayaan. Oo meeshii ahayd fataaya, fataya bay leeyihiin. Intaasu ka hadlay, kelimo kale kuma usan darin. Aakhira maqsuurin iksir kasriniyahowni aakhira maqsuurin, aakhira maa shay aakhirkii udiifa la idaafeeye lilyaai, ya loo idaafeeyey aakhirkiisa kasri. Idaa lam yakun, waa markuusan ahayn, muctalan, muctal markuusan ahayn. Muctalka laba wey marka: raamin oo manquuskii ah, qadaa oo maqsuurkii ah. Ka raaminkii wax ganayey wa qadaa qoridaafkii. Qadaha waxa weeye qoriga, yani ruuxa isha laga hayo, waxaad moodaa geed inuu isha kaga dhex wareegayo, waxaas isha ku dhex wareegayaa qada la yidhaahdaa. Qadaa qoridaafkii wey. Ow yaku uusan ahayn kabnayni wa zaydiina, waa jamcu mudakaru saalim iyo tahniya labadaasi. Afartiiba halkaasu kugu sheegay. Marka afartaa hadduusan ahayn, hee, yaada waxa ka horeeya kasri. Afartaa hadduu yahay ka waran? Fadii afartani jamiicuhaa dhammaanteeda alyaau ya bacdu gadaal xaal ay ku sugan tahay fatxuhaa ya-da fatxaheeda uxtudiya waa la doortay. Horta ya-da waa la fadxini, garanay. Ya-da hala fadxiye, wixii ka horreeyey maxaa lagu samayni? Wa tudqamu, waa la idqaami. Alyaau ya ayaa la idqaami, yaa mutakalimkii fiihi ya-dii u dambeysay ismigaa lagu idqaami, oo saddex jeer ya-da ismi u dambeysay. Walwow, wow lafteeda waa la idqaami oo ya ayaa loo bedeli. Wain dumma, haddii la damiyey, maa wixii qabla waaw wow ka horreeyey hadduu damisnaa, faksirhu adigu kasri yahun hadalkaa kuu jilciya. Wa alifan wasallim badbaadi, alifan alif sideeda ku badbaadi, tahniya oo xaalatu rafca joogto iyo maqsuurkii aliftooda badbaadi. Wainqilaabuhaa alifta gadoonkeeda yaa ya ay u gadoonto filmaqsuuri maqsuur dhexdiina ay ugu gadoontaa xasanun wanaag weeye. Can Hudaylin, Hudayl xaggiisuu ku wanaagsan yahay, ama marwiyan can Hudaylin. Yugsaru waa la kasrini aakhiru lmudaafi ilaa yaai lmutakalimi in lam yakun hadduusan ahayn maqsuuran walaa manquusan walaa muhanan walaa majmuucan jamca salaamati mudakar. Kalmufradi weeye iyo wajamciya taksiiri asaxiixayni. Kalmufradi mufradkii weeye iyo wajamci taksiiri, taksiirka jamciisa. Wajamci taksiir soo musa qori jamcayey maaha, wuu tasniyey kani. Wajamci taksiir asaxiixayni, saxiixayn wuxuu tasniyeyn haya mufradka iyo jamcu taksiirka, labadaasoo saxiixa. Iyo wajamci salaamati oo lilmu'anath u sugan, iyo walmuctali muctalkii aljaari socday majra saxiix, naxwu ghulaami waghilmaani wafatayaati wadalwi wadabyi. Wain kaana haddii uu yahay muctalan Muctal haddii uu yahay, faima an yakuuna inuu yahay maqsuuran aw manquusan. Fain kaana manquusan haddii uu yahay, yaa baa u dambaysaa, udqimat yaauhu yadiisa fii yaai lmutakalim lagu idqaami. Wafutixat waa la fadxinaya, wafutixat waa la fadxinaya yaa lmutakalim, fataquulu waxaad leedahay qaadiya rafcan wa nasban wa jaran. Wakadalika sidaas si lamid ah tufcalu lagu samaynay bilmuhanaa muhanihi iyo wajamci mudakari saalimi oo fii xaalati aljari wanasbi joogo. Fataquulu waxaad leedahay ghulaamiya wazaydiya, ghulaamaya taniyadii way, ghulaamaya wazaydiya jamcu mudakar saalim. Wamarartu bighulaamaya wazaydiya, walaslu wuxuu ahaa ghulaamayni lii wazaydiina lii, faxudifat inuunu wallaamu ayaa lilidaafati loo xadfi, uma udqimat waa la idqaamay alyaau yadii ayaa filyaai lagu idqaamay, wafatixat waa la fadxiyey yaa lmutakalim ayaa la fadxiyey. Wa ama jamcu lmudakari saalimi fii xaalati rafci joogo, fataquulu fiihi aydan waxaad leedahay jaaa zaydiya, kamaa taquulu fii xaalati nasbi waljari sidaad u dhehaysa. Walaslu wuxuu ahaa zayduya. Ijtamacat ilwaawu walyaau wasabaqat ixdaahumaa bisukuuni faqulibat ilwaawu yaaan uma udqimat uma qulibat idamatu kasratan yaa loo bedeli litasixa lyaa yaada inay asaxdo darteeda. Fasaara lafdu waa wuxuu noqday zaydiya. Wa ama almuhanaa muhanihi fii xaalati rafci rafca xaaladeeda joogo, fatuslamu waa la badbaadinay alifuhu, watuftaxu waa la fadxinaya yaa lmutakalimi bacdahu, fataquulu waxaad leedahay zaydaaya wagulaamaaya cinda jamiici alcarabi. Wa ama almaqsuuru falmashhuuru kan la caanbixiyey fii lugati alcarabi jacluhu ka yeelidiisi weeye kalmuhanaa muhanihi oo kale laga yeelo muhanihi almarfuuc. Fataquulu waxaad leedahay casaaya wa fataaya. Aayad qur'aan soo ma hayn, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa qaala hiya casaaya. Wa hudaylun qolada reer Hudayl tuqlibu way gedini alifahu aliftiisa yaaan yaa u gedini, watudqimuhaa waxay ku idqaami fii yaai lmutakalimi, wataftaxu waxay fadxini yaa almutakalim, fataquulu waxaad leedahay casaya. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu shaacirka hadalkii sabaquuha weye waacnaquu lihawaahumu fatukhurimuu walikulli janbin masracun. Abiduyaab nin la yidhaha beedka iskale shan wiil oo u dhalay ayaa daacuun ku dhacay, hal maray ka wada dhinteen. Marka wiilashii buu oynayaa. Waka watajaludii lishaamitiina uriihimu anii liraybi dahri laa atadacdacu ayaa ka mid ah. Watajaludii is adkayntayda kulaha, watajaludii lishaamitiina kuwii igu farxayaan isu adkaynaya, uriihim waxaan tusini anii liraybi dahri laa atadacdacu, zamanka dhibaatadiisa inaanan u jilcaynin, arrinkaasaan tusinaya. Sabaquu way ka hormareen hawaya sidaan jeclaa, waacnaquu waxay u degdegeen lihawaahum ayagu siday jeclaayeen, fatukhurimuu waa la halaagay, walikulli janbin dhinac kasta waxaa u sugnaaday masracu makaanu leged. Yacni wiilashii anigu sidaan jeclaa waxay ahayd inay joogaan oy baaqi ahaadaan oy noolaadaane, sidii waa ka degdegeen, siday jeclaayeen bay u degdegeen oo dhimasho ah. Ee dhimasho ayaguma ay jecleen laftooda waa la kaxeeyey soo maha. Markaasuu isa sabarsiinayaayo wuxuu leeyahay walikulli jambin masracun, ee qof walba wuu dhiman doonaa. Sabaquu way degdegeen hawaya sidaan jeclaa ayay ka degdegeen, waacnaquu waxay u degdegeen lihawaahum siday jeclaayeen, fatukhurimuu waa la halaagay, walikulli janbin dhinac kasta waxaa u sugnaaday masracu makaanu leged. Falxaasil waxaa weeye ana yaa almutakalimi tuftaxu maca almanquus karaamiya, walmaqsuur ka casaaya, walmuhanaa ka gulaamaaya rafcan, wagulaamaya nasban wajaran, wajamcu taksiir wajamcu saaliman ujeeda jamcu dikr saalim ka zaydiya rafcan wanasban wajaran. Wahada macnaa qowlihi fadii jamiica halya bacdu fatxatudii siduu ujeedaad sidaa. Wa ashaara biqowlihi watudqamu, wuxuu ku ishaaray ilaa ana alwaawda fii jamci lmudakari saalim iyo walyaa oo fi lmanquusi ku sugan iyo jamci lmudakari saalim iyo walmuthana tudqamu waa la idqaami fi yaa lmutakalim. Wa ashaara biqowlihi waima qabla waawin duma ilaa ana maa waxaa qabla waawi waaw horteeda ahaaday qabla waawi ljamci in dama hadduu damisnaa cinda wujuudi lwaawi waawda markay joogtay yuksaru waa la kasrini, yajib waxaa waajiba kasruhu cinda qalbiha yaa-an marka loo gediyo litaslama alyaa ya-da si ay u badbaado. Fain lam yandama hadduusan damisnayn, waa hadduu alif ku jiranaa waagii hore, bal infataxa wuu fadxisnaa, Baqiya wuxuu ku baaqi ahaani calaa fatxihi, fatxihiisu ku baaqi ahaani. Waka walfatxa abqi mushciran bima xudif wain jamactahu bitaa'in waxaa soo wada. Baabu kayfiyatu tathniyati almaqsuuri walmamduudi wa jamcihimaa tasxiixan yuu ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Fain lam yandama bal infataxa wuu fatxisnaa, baqiya wuxuu ku baaqi ahaani calaa fatxi naxwi mustafawna buu ahaa mustafawna. Fataquulu waxaad leedahay mustafaya, tathniyadii buu ekaani markaa mustafaya unbaad iska leedahay. Wa ashaara biqowlihi wa alifan sallim ilaa anamaa wixii kaana uu ahaaday aakhiruhu alifan kalmuhana walmaqsuur weeyaane, laa tuqlabu alifuhu yaa aan loo gedin maayo, bal tuslamu waa la badbaadini naxwu ghulaamaaya wacasaaya. Wa ashaara biqowlihi wa fi lmaqsuuri ilaa ana hudaylan, qolada reer Hudayl hee tuqlibu way gedini alif almaqsuuri khaasatan, fataquulu waxay leedahay casaya. Wamaa cadaa waamaa maa wixii cadaa ka soo haray hadihi alarbaca fayajuuzu fi lyaai waxaa ku banaan macahu kaamici alfatxu wataskiinu, xadafana waa bannaan yahay. Fataquulu waxaad leedahay ghulaamiya wa ghulaami, labadaba bannaan, ghulaamiya wa ghulaami, ghulaami kelina waa bannaan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.